Gabar yaraa tahay, weli mustaqbal leh. Ilmahaaga hadda haddaa isdishay, ilmahaagu laba gorro alxumadaas way qabayaan oo ilmahaaga videoga way arkayaan. Inkastoo gabar la qabo ninkeedu wax ka faafiye aad tahay, naaga ninkeedu waa hub, ninkaaga maa iska ilaalin kartaa? Gabar ninkaa iska ilaalin kartaa male. Waxaan ku tali lahaa, adeer macan, salaada Ilaahay duko, Qur-aanka akhriso, Ilaahay u laabo. Waxa weeye naftana ha iska qaadin, hana isdilin. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha halkaan ay kaga muuqataay waa gabadhii Nasro Official ee fiidiyoyaasheeda iyadoo qaawan social media ay qabsadeen. Inta aanan arrintaasi xoog u gudagelin, waxaan rabaa ayada inaan weydiiyo maxay u dhaceen inay noo sharaxdo.
Siday wax u dhaceen, ani ninkaas ninaa isqabno ahaa. Marka ka bacdi waa is dagaalnay, markaa is dagaalnay xoolo.
Sug, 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 sug. Codkaaga la maqli maayo. Meeqa wax ku dhac codkaaga? Sababta codkaaga loo maqli maayo qaadan xaggeyga codkeeda xoog loo maqli maayo, soo ma?
Hadda codkayga mala maqlaaya, asxaabi?
Way foos maxaa?
Haya, iPhone ma isticmaalayo, caadi.
Okay, haye, soco.
Hadda ma maqashaa?
Waxbaa qajajac qararax qararax dhahay, waxbaa dhawaaqay baa qabxay. Ninka falka geysta halkaan soo saaraya laftiisii madhow soo fuulayaa. Gabadhii ninkii qabay uu qaawiyey ee fiidiyoyaasheeda muuqaalada ah ee foosha xun ee curada ay muuqato uu baraha bulshada uu ku faafiyey. Marka hore gabadha waxaan weydiinayaa magaca saddexan iyo magaca looga yaqaan social media noo sheegto.
Aniga magaceyga waxaa la dhahaa Nasre Maxamed Maxamuud baa la dhahaa, laakiin social media waxaan ku joogaa Nasre Official. Nasre
Waaya, Nasre Official. Nasre, see wax u dhaceen? Bal nooga sheekay see wax u dhaceen.
Sidee wax u dhaceen? Ninkaas horta ani nin iqabay uu ahaa, aan u dhaxay.
Kow.
Aan isqabnay.
Kow.
Marka wuu isoo qarxiyey, haweennimoona iisoo qarxiyey, magaranaysaa, baraha bulshada fiidiyoyaashayda oo u keenay. Ani iskama ilaalinaynin, nin iqabo iskamaan ilaalinaynin.
Waay, halkaas noo joojiba sheekada. Ninka kan miya? Ninkaas miya ninka?
Ninkaas waayo, ninka waa siga.
Okay.
Qaar wejigiisa si fiican laguma jeedo. Adaa ku gudboon.
Haye, ninkaas miya?
Aa, nacam, waa siga naftiisa.
Soo kaas maaha? Soo ninkaas maaha?
Attentionkaaga, Daahir, attentionkaaga.
Qofay la hadlaya Daahirka waatan hadday timid.
Waa kan muuqa, waan kasoo baxay.
Waaya, ninkan maxaa la yidhaha magaciis?
Khaalid Farxaan Axmed Jaamac.
Yuu yahay?
Waa Daarood.
Yuu ka yahay Daarood?
Majeerteen.
Majeerteen yuu ka yahay?
Cumar Maxamuud.
Waa Cumar Maxamuud. Yaa ku baray ninka arday?
Aa.
Yaa ku baray?
Ninkan waa caadi, social media iska baran. In badanaa wada soconay, jacaylaa naga dhexeeyey. Ka dambe waa is aroosnay. Markaa is aroosnay kadib khilaaf yaraan soo dhex galay. Markaan soo dhex galay aan kala tagnay. Fiidiyoyaashaydu baraha bulshada kusoo yaaciyey oo soo istaagay, oo aniga kamaana mudnayn inuu saas sameeyo.
Fiidiyoyaasha ma asaa kaa duuba mise adaa iska duubtay?
Fiidiyoyaasha waxa ani gacanteeda kaaga duub aan u dirana way jiraan. So ani ninkaygaan u diray, ani isma dhihin baraha bulshada keena walaxna recording buu duubay. Wax recording la yidhaahaa jira WhatsAppka iyo meel kasta. Recordingyada markuu wada duubay, sawirkooyadii iyo wixii oo soo wada fasaxay. Ani markuu soo fasaxay recordingada aa ogaaday, ka hor maana ogeyn.
Okay, ninka xaguu joogaa asaga?
Maalkuu joogaa, waa heer Gaalkacyo.
Laakiin markaas barnaysin Maraykanka dugiga kuu sheega, sooma?
Haa, Maraykankaa joogaa, tareegaan wadaa, waxyaabahaas oo ii sheegay ka dambaa ogaaday.
Ka dambaa ogaaday inuu Maalto joogo.
WhatsAppka uu kaala xiriirayay see ku ogaa weyse noociisa?
Maya, Maaltoo joogay.
WhatsAppka kaala xiriirayana muxuu ahaa?
Anaka kowdiiba Snapkaa isku fukaansanay, Snapka kabacdi WhatsAppka markii loo soo wareegaa ogaaday ani inuu Maalto joogo, ma fahantay? Intaana guursan ka horaa ogaaday inuu Maalto joogo, laakiin maalmihii kow dee wuxuu dhihi jiray waxaan joogaa Saraag baan wadaa, waddankaasaa joogaa, laakiin Maalto inuu joogo ani waan ka daba tago, waan soo ogaaday.
Marka adiga asoo inuu Maalto joogo og qaxooti ah ayaad guursatay?
Haa, ani ninka waan jeclaay dee, ma fiirinin lacag iyo waxyaabaha.
Ha.
Ani lacag kumaana gelin.
Adigu weligaa ninka ma duubtay?
Maya, hal maalin xataa kuma maku fikirin nin aan jeclahay inaan duubo, maku fikirin.
Waaya, muxuu kusoo diraya bil bish?
$150. Gabdhaa la deganaayo gurida igula daraayo $150.
Waxaan maqlay markaad ninka isguursanayseen inaad reer kala dulsaar ku ahayd.
Haa, gabdho kalaa dulsaar ku ahaa.
Sax miya?
Haa, sax waay.
Ha. Adiga yaa ta qolabaata?
Aniga waxaa ahay gabar Hawiyaan.
Hawiyaa ka taha?
Abgaal.
Abgaal yaa ka taha?
Daawud.
Waxbuurinaa ta Daawuda ka taha?
Haa.
Yaa ku reabtiya?
Waceesle.
Waa islaa ku reabtiya, waa islay ka taha hooyada?
Waceesle Caligaas waa ana qabiilada si fiican usii kala baran, laakiin hooyaday Waceesle oo Caligaas waaye.
Ah, hooyada waa Cali Gaab.
Haa.
Ah, waaya.
Daahir markaas su-aalada ka dhawaa su-aalaha qabaa anigana. Okay.
May, ikaadi, hal mar, hal mar ikaadi. Waxaan kaa rabaa markuu ku mehersanaya yaa ku ah markhaatiyaal?
Sheekh Kenya joogo iyo gabdha iyo wiilal aa isla deganin.
Ah, adeerka aa jooga.
Haa, adeerkeena wuu joogo.
Waayahay, marka uu soo baxay muuqaalka maxaad samaysa?
Wallaahi muuqaalka markuu soo baxay ani ficilo badanaa la kala kulmay dadka iyo bulshada iyo social media xog iyo xataa ha noqoto dadka caadiga ah iska keeni. Aniga guriga isku soo xiray, marka ani inaa isdilaa ku fikiray. Ilaa haddana fikradaas waa qabaa oo way igu jirtaa, because ani hooya ahe oo caruur haysato oo laba cunug maanta haysato. So haddii baraha bulshada lagu ijaafeynayo iyo meel kasta jidkaas hataa haddaa mar ani gabadhiis soo saan soo yeela waayaa la dhahaya, saas inaa isdilo maahane jid kale ii furan ma jirto maanta.
Waaya, xala waa ila soo hadashay, goorta waan soo seexanaya. Hadda qorshahaaga muxuu yahay? Aniga waa ila soo xiriirtay, maxaad aniga ila soo xiriirtay fahansiin?
Aniga waxaa kuula soo xiriiray arrinteyda inaa ku ogeysiiyo gabdhaha iga dambeeya oo sideedoo kale ah iska maskiime oo jacayl intaa lagu tagto berri ka maalin lasoo xaqi kara, wax toosta laga samey karaa. Saas daraadeeda kuula soo xiriiray inaa qolkaaga inta i keentid aa ka sheego dee niman xun oo gododlayaala inay jiraan oo gabdhaha dee intay xirtaan haddana guursadaan, waxay rabaan ku samaynaya, cid suuq u dhahaysa ama daba kacaysa ayna lahayn.
Okay.
Ani wallahi
Maanta waa weli waa nooshahay. Ceeb waa laba maalin iyo afmaroojis, maadaama aniga aad ii timid, haddaan annaga ku garab joogsanno, dadka Soomaalida ku garab joogsadaan, macadaaroodka ku xumeeyey.
Daahir, horta runta haddii la sheego, ani hooye gabadheeda maanta 7 sanay jirtaa. Haddee maqasha ka waran hooyadaa buraha bulshada ku soo wadwada, so ani ee igu dhahdo inti soo wacdo hooye waa maxay waxaas, ma nolol ka xunaa jirto Daahir? Saas baa igu kalifaysa ani inaa isdilo.
Fiiri, ha isdilin. Aan kuu sheegay hadda, ma ogtahay qofka isdila inuu ahlunaar yahay? Ma ogta?
Xirnaa nolosheyda dhan gabar baa dulsaar ku ee gurigeeda keentay, so nolosha dhan waa ka quustaba oo adduunya. Hadda maxaan sameeya? Wax aan meel ka qaban karana ma ahan maanta.
Ilmaha xagee joogaan?
Ilmaheeda Soomaaliya joogaan.
Hadda maxaa dulsaar u tahay? Reerkuma soo bilaan miya?
Maya, qof ibiisa ma jirto iyo qof wax isiisaa. Nairobi anaa ka shaqaysan jiray, lixaadadeeda ugu shaqaysan jiray. Asiga markuu ibiili jiray, markaa iskhilaafnay oo kala tagnana, fiidiyoyaashii soo fasaxay. Haddana shaqadeydii iyo maqaayada ka shaqay jiray kuma laadantay oo because maanta asaaba soo ceebaystaba. Nin isoo qarxiyana ima biilayo oo ifuray oo igu dhahay xataa fiidiyoyaasha inuu igu gumaysto isku daya xataa oo ani hanjabaadyo iyo wax badan oo ma garanaysaa igu sameeyo. Gabar Hawiyaa tahay, Hawiye muxuu sheegayaa? Madaxaan igala istaagaya iso qolol intoo iga soo furtay oo icaynaya. Maxay ku dhacday Soomaaliya?
Marka waxaana dhiba kugu dhacaya dadka kuma Hawiyaha kuma imaan miya? Magaalada kula degan ee kuwa qurbaha jooga kuma soo caawin, waxba laguma siin?
Maya, waxba lemta hal qof oo isoo caawiso maanta Hawiyaa ka socdaa ambasaana wax ku gaareen ambasaan ama dadkaas ama kaala xifaalsameena dhehaysa ma arkin. Saas daraaddeeda kuusoo raadsadaa adiga, Daahir.
Dhalinyaro ma jirta miya aniga soo wacday oo markay arrintaas ii sheegeen iyo annaga noodaa oo South Africa joogay oo sagaal nin ama toddoba nin waxay ahayn baa qaade, WhatsApp group kuma soo wicin, laguma dhihin dhaqaalaha hartaa lagu siinayaa, guri kirayso laguma dhihin miya? Hadda ka hor maysa ku soo wicin WhatsApp group laguu soo wicin qolo dhan oo niman Abgaala oo Daawuud oo South Africa jooga kuma soo wicin miya?
Haa, Yuusuf Daawuud way soo waceen, South Africa joognaa, maxay tahay anaga wax ku qabanayna igu dheheen. Ninkaasna waa la soo hadlayna, waa la xifaalsamaynaa ciddiisa iyo meesha uu joogo iyo meeshuu ka dhashay hayaa dhehe. Imana lacagna iima soo dirin, dibna iilama soo hadlin. Hal habeen bisa iko group oo shan wiila ila soo hadashay, ka dambana ma ila soo hadlin. War ani nolosha adduunyada dhan waan ka quustay, inaa isdila mooyaane wax kale oo ii dhiman ma jirto. Weji kale aa maanta adduunya kusii joogo.
Fiiri, fiiri, aniga waa kaa weynaa, adeerkaana waa ah. Fiiri, maanta tala fiicana ku siinay. Haddaa isdisho ahlunaar bata, qofka naftiisa gooya waa ahlunaar.
Anigoo
Kuwa talaya dil inaa isdisho xal kuma imaanayso.
Maxaa sameeyaa oo kale? Xal kale maba jiro.
Xalka maxay tahay? Gabar yaraa tahay, weli mustaqbal leh. Ilmahaaga hadda haddaa isdisho, ilmahaagu laba gorro alxumadaas way qabayaan oo ilmahaaga videoga way arkayaan. Inkastoo gabar la qabo ninkeedu wax ka faafiye aad tahay, naaga ninkeedu waa hub, ninkaaga baa iska ilaalin kartaa? Gabar ninkeeda iska ilaalin karta male. Qofka halkaas kala saarayaa dejiyey. Marka waxa weeye, waxaan kula talin lahaa, adeer macan, salaada Ilaahay duko, Qur-aanka akhriso, Ilaahay u laabo. Waxa weeye naftana ha iska qaadin, hana isdilin. Gabadha hadda aad la joogtana gabadh aad u fiican wey, gabdhaha anaga noogu fiican wey, gabdhaha noogu cajiibsan gabadh kamid aad la joogtaa.
Inuu iska oynaya cawo iyo maalin, xataa inaan sun cabo ku fikiray bay soo waday ee igu dhahday anaa ila joogaysaa. War maanta Nairobi guri kiro kiraa ma baxsan karo. War anaaba xaaladihii dhanaaba jiq igu e qof oo ma garanaysaa Hawiye anba hayn maanta Abgaale, xataa Daa-uud hoos haddii loo soo dhaadhaco dhahay garab baa ku siinayaana ma jirto, garanaysaa. Ani waxaa sameeya waan gara waaya.
Fiiri, waxbaa ka fali waxaas dhegeysto. Fiiri, gabar Soomaaliyeed tahay. Waxaa maanta kugu dhaaran karaa qofka damiir la Daaro iyo Hawiye iyo Dir, qof kasta oo maanta damiir le waxa laguu sameeyey, qof kasta oo arko ya iyo maanta duruufta aad ku sugan tahay xaaladda inay ku caawinayaan. Waxaan kuu sheegayaa inaad loo baahan inaad salaada dukato, Qur-aanka Ilaahay akhrisato, ee inaad iska dhaafto wax kale oo ku saabsan social media dadka laga qaadanaysa waay. Inaad isdilin, inaad isdisho waxba kama soo baxayaan. Aakhira cadaab baa kaaga horeysa, adduunyadana ceeb baa ku taalla. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay isku xirto, inaad iimaan yeelato. Waxaa la rabaa, adeer, inaad noqoto qof fiican. Waxaan kaa ballan qaadayaa inaan kuu
Qof social media la
samaynayna wax allaale waxaa jecesha. Haddaad dhoof rabto waa lagu dhoofinaya. Fiiri, ani dhegeyso, haddaad dhoof rabto maanta waa lagu dhoofinaya oo ilmaha u shaqaysanaysa. Haddaad ganacsi ka samaysanaysa Nairobi right now aan kula hadlaayo, ayay Soomaali dhinta ku istaagto, yay ku caawinaysaa. Waxaa arta dukaanka artaa furanaysaa, shaqada artaa samaysanaysaa, adaa isku filnaanaya. Waxaan kaa rabaa kaliya hal xab inaaga ballan qaado in wax la isdil uusan meesha imaanayn, iyo waxaan kaa rabaa in mataqaanaa aad iga ballan qaado idinka Ilaahay, mataqaanaa inaad iga ballan qaado inaadan isdilayn iyo inaad joojinayso waxaan ku saabsan social mediaha soo gelitaankooda isu ruuxa wixii aad samaynayso oo dhan Ilahay uga toobadkeen, faraha ka qaad. Waxaa weye dadku waa walaal, dadku waa ehel, waa qaraabo.
Ma fahamta? Aniga kumalihi maanta, aniga cidiga kaa xigta male, kumalihi Abgaal aad, Daa'uud aad kumalihi. Gabar Heraabaa tahay, gabar Hawiyaha tahay. Anigu dadku waa ii siman yihiin. Gabdhaha Soomaali dhan baaba ii simanba, iska dhaaf adige, adi ujufaaba tahay, juf hoose ugu tahay. Marka hadduu Ilaa yidhaahdo, inta qalbiga wanaagsan oo dhan maanta way kula jiraan. Faatixada ku akrinaynaa inuu Ilaahay wixii ku dhibaateeyna masiibo uu u keeno. Annagu rag baana waa la xisaabtami doonaa cidda ku dhibaataysay, meeshuu uu joogana waa listiri doonaa. Annaga gabar kale kugu aari mayno, sida ragga qaar ay leeyihiin gabar gabar loogu aaro wax la yidhahda. Aniga hadda ma qabo fikirkaas oo gabdhuhuba adoo kale wey, waa hooyo adoo kale ah, waa gabar adoo kale ah. Gabdhuhu mustaqbal bay doonayaan kulligood. Ani ma qabo ragga Hawiye dhahay naagaan ugu aaraynaa iyo naag kala daara xumaynayna. Gabadha Daaroodka tan waa isku mid, waa laba gabdhood, kornaaga inta kabis ma dheera. Haddayse gabdhuhu ayagu fadalo ku jirin oyse dhibaato ku jirin, aniga ma qabo ma taqaannaa in si xun loo dhaqmo ma qabo, in si xun la yeelana ma qabo. Ninka raggaa gabadha aaminta ee marwe u noqoto, waxaan qabaa inuu Ilaahay uga xishoodo, inuu faraha ka qaado, inuu ma taqaannaa gabadhaa sharfo. Hadday isfahmi waayaanna ajir kala maraan. Ha, marka aniga waxaan ku dhihi lahay samir, Ilaahay dartiiu samar. Faatixadaan kuu akrinaynaa maanta, faatixadaan kuu akrinaynaa, waa lagu garab qabanayaa, waa lagu samarsiinayaa. Waxaan qabaa inaad samirkaas maanta wada qaadato. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, war inta wiilkaas taqaanow, war wiilkaasi wax ka qabasho u baahan yahay, wiilkaasi wax ka qabasho u baahan yahay, wiilkaasi la xisaabtan buu u baahan yahay. Inta wax garatee Soomaalida, gabadhaas waxay u baahan tahay inaan maanta iiday ubadkeeda badbaadino, inaan nolosheeda hagaajino, inaan wax u qabanno. Marka hore waxaa codsanaya
Dhan adduunyada Daayro wata maba ii taalaba. Dadka adee oo ilma adeertay dhan iyo dadkaas dhan iyo meesha soo dhawey Nairobi way buuxaan, wejiga ii wada dartisan gabadhaan beelaha. Wallahi anoo isdili raba isoo dhaweysay oo igu dhahda gurigeygii baan kugeynaya. Anigu maanta guriga kure iskama bixi karo, xataa waxaa cunay Kenya iskama diidi karo, saas waa shaqaysanaya. Hadda dee baraha bulshada laysoo dhigana wejigaa ku shaqaysta, meesha maba ii yaalaba, waa laysa fooraya. Gabar Soomaaliyeed ah waa laysa fooraya. Ani maxaa galabsado?
Aniga maanta kuma dhahay waxaana samaysay, waxaana samaysay. Dadka maangaabka waxay qabaan ani ma qabo. Aniga waxaan qabaa qof kastoo bini aadana qadar baa ku dhacaysa. Waxaan qabaa qofkaas markay qadar ku dhacdo in la garab siiyo, loo duceeyo, la caawiyo, la garab istaago. Aniga dadka doqomada ah iyo dameerada iyo dadka xoolaha ah fikirkooda in lama sheekaysto mana aaminsani. Ani waxaan aaminsanahay qof kasta, gabar kastoo oyso in ilinta laga tiro, gabar kasta oo ciilan in ciilka laga bi'iyo, gabar kasta oo dhiban in dhibka Ilahay wax ka qaadee inta aan awoodna laga qaado. Ha, ma fahamti? Ninkaa Majeerteena sheegtana, gabar Majeerteen loo dhibaatay maayo, isagay ka shanta, waana ka daba tagaa laya, waa laga daba tegaa. Ilma adeeradaan hadday damiir leeyihiin way la joogaan, Hawiye oo dhan way joogaan maanta, waa buuxaan. Marka maalmaha soo socda idoo lagu aarayo ninkii laisgarbaashayo idoo waxaa saa gal ninka ragga, ninka wanaajidii oyso maxaa u dhiman? Ha, wiil fiiro dambana ha duubin, wax dambana adoo isku xaysayaana ku arag. Waxaana weeye waa lagu daweynayaa, si la yaqaan lagu daweynayaa. Xaaladadan ka warqabaynaa. Ilaahay dad buu naga dhigay, Soomaali dhan baa ku gar taagan, qabiilna qabiilka ugu badan Soomaaliya Hawiya ka dhalatay. Anigu ma kala qaaqaadaya Hawiyahan. Damiir xumadaasna aniga hadda mataqaan kama shaqaynayo. Gabadhaydii ooyeyso qaawan baraha bulsho ku jirtana waxaas xaa u samaysay, saa xaa u yeeshay, canaan iga filan maysid. Waxa iga filanaysa waxaa weeye inta aniga igu fikirka ah inaan ku caawino, inaan dejino xaaladaada. Marka hore waxaa codsanaya dadka la daawanayo inaan gabadha faatixada u akrino oy sii jeesato oon ku tufno oo Ilaahay qalbigu u qaboojiyo. Horta marka hore taasaan aan codsanaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waa kugu tufnay. Allah qalbiga kuu boogadhayo. Cidda dhib ku kastaa Allaha mataqaan kale adduunya aakhiraba xisaab ayaa sugayse. Xisaabtaas shay u noqota ha ku qaato qofka ku dhibaateeyey. Adiguna waxaan kaa codsanaynaa, isdilku waa mataqaanaa waa arrin kale oo kiis kale. Warkaas waa usoo laabto, waa isdilaysaa, waa isdilaysaa. Isdilkaas qalbigaa ka saar, wax ka fiican ayaa Ilaahay kugu bedelayaa. Dadweynahana waxaan codsanayaa gabadhaasi caawa halkaa aan kiish kuu buuxino. Gabadhaasi yaa hor taagan, yaa libaaxyada iyo diyaaradaha ugu horreeya? Waa moral, waa motivation. Yaa gabadhaasi waxaynaya? Yaa doonaya lacag kaashi inuu u diro oo nambarkeeda loo soo qorayaa?
Yaa nagala qayb qaadanaya Badbaadi Nasr Official? Yaa igala qayb qaadanaya oo diyaar? Ha. Bismillahi raxmaan raxiim. Hura hala sii daayo gabdhaha meesha saarnaaye. Hadda hadli kartaa.
Daahir, ani $100 u diraa, nambarkeeda iisoo dir hadda train.
Gabadhaas siday go'aamiyey waxay leedahay waa qaldanta.
Hal fikrad ma ku darsadaa?
Ayay ku darso.
Ani koley waxaan leeyahay, horta jacaylka wuu jiraa, amarkana wuu dhacay, wax la iska celin karma, laakiin waxaan kula talinaa Hawiyaha inay iska ilaaliyaan Daaroodka. Waxay u badan yihiin inay aasadaan oo wax aan micno lahayn. Ani waxaan kula talinaa gabar kasta oo Hawiye ah, ninka ay guursanayso ha iska ilaaliso, yuusan noqon Daarood, yuusan noqon qolo kale. Intaa iska ilaalin karta wiil walaalkaayo inaa
Taas waxa waaye, taas hadda xilligaas kuma jiro, Safiya, arrintaas xilliga. Safiya, arrintaas waa issue kale.
Haye.
Maanta Nasra ayaa u baahan in la badbaadiyo, haddaa wax gartaan.
Sax waa.
Maanta Nasra waxay u baahan tahay in la badbaadiyo oon garab joogino oon wax u qabanno. Ha, taasay maanta inay hor taagan tahay. Wixii kale gabdhaha Wiyaa lagula hadlaaya iyo wixii lagu canaananayo waa issue kale. Ha.
Daahir, waan ku karaa, adeer?
Ha. Haye, hadal.
Haa, horta waa salaamaya Nafta walaashay. Horta salaam boqortooyo in adeer. Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Waxaa waaye wax walba way dhacaan, qadarta waa lagu samraa. Marka maanta waxaan filayaa interior in lagu sameeyo. Second, arrinta kaleeta in hadday macquul tahay, dadka Hawiyaha Ilaahay wax waa siiye, qofkii uga faa'iidey kara leen amba wax u xarey karo si moraalkeeda, yani nabadgelyada muhiim waaye, qofka inuu nabad helo, meel moraalkiisa uu ku nasto uu helo. So Ilaahay nasoo isla jecesha aan kuu fududeeya baayo. Dadka walaalaha hoos joogana qofkii kaaga faa'iidey karo inuu farta soo taagto waan jeclaan lahaa. Xataa wiilka waanta in adeerkeeda oo garab siinayo, leen u xareynayo, waa okay iyada lafteeda. Fikirka ani qaba waay.
Gabadhan ganacsi aan furaynaa. Marka hore in ganacsi loo furo wey, waa inay guri kiraysan kartaa. Waxaan ka shaqaynaynaa hadda, waxaa loo fadhiya meesha waa gabadha in guri loo kireeyo, inaan biilka 5ta bilood inta istimcaali halkaa ka aruurino, inaan ganacsigeedu wixii hilid aan u aruurino, isku dardarno, gabadhaasi mataqaanaa nina aan u guurino. Intaasay ku bogsoon kartaa, waana samayn karnaa. We can. Waa haddii, yes we can. Waa haddii uu damiir jiro wey, waa hadduu caqli jiro wey, waa haddii aan nahay dad bini aadana wey. Ha ha, bismillahi raxmaan. Nin weyn baa bilaabay, nin weyn baa bilaabay. Allahu akbar. Nin weyn soo wada qora, team Sadaqo. Nin weyn soo wada qora. Nin weyn baa bilaabay giftiga. Ha, nin weyn baa bilaabay. Ha, nin weyn baa bilaabay. Adna qurux baa ku xigta. Allahu akbar. Adna qurux baa ku xigta. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Hura, hura, hura. Gabadha waxaa weeye hadda maanta way ooyeysaa, ha faraxdo. Gabadha way ooyeysaa, ha faraxdo. Gabadha oo faraxsan ha naga tagto. Ha, gabadhan ooyeyna ha naga tagto. Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan iscaawino, inaan isgarab qaadano. Yes we can, yes we can. Haye.
Yes, abti, horta.
Waxaa maanta ooynaya waa gabadheeni, waa gabadh Soomaaliyeed. Ha.
Horta abti, gabdhaha Soomaaliyeed ilinta adaa ka tiro. Qofka keliya caawiyo aduu waxaa taa qof wariya idaacad ku furan. Gabdhahana qofkii caawiyo way yaqaanaan. Weligaana meeshaas ka wad qofkii ciishan gabadhii.
Hadda balaag, allahu akbar. Waa yahay, waa yahay. Hadal maanta ma taalo, maanta waa dhabti.
Aad iyo aad, sax.
Maanta hadal ma taalo. Gabar baa isdilaysa, gabar baa maanta qarka saaran horteeda, gabar baa fadhida adeeraan u ah ooyeysa oo dhib weyn soo gaaray. Hadal meesha ma yaalo. Waxaa la rabaa in la caawiyo gabadha. Waxaa la rabaa gabadha in la caawiyo. Marka ku yaray.
Waa la bedelay, waa la bedelay. Yaa qaatay? Ma qofaa dafay?
Maya, waa soo ku celina, ku celina. Waa la caawinaya gabadha.
Annagu waxaan leenahay gabadha inaad isdilin, gabar yar baa tahay qurux badan oo maaragtay mustaqbal iyo future wax walbana maaragtay waa lagu qabanayaa. Taasna waa dembi, dilku waa dembi, ogow, is ilaali oo maaragtay adduunka maaragtay waa la helaa, naftaada lama helo. Adduunna waa helaysaa. Daahir waa caawiyaha gabdhaha Soomaaliyeed, horena u soco baa inaadir qaali.
Iska ilaali, waxaas oo kale waa dembi.